Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka ka shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga dhinaca waxbarashada oo ah shanta degmo ee Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco iyo Gabiley, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la isaga xogwareysan lahaa 3 biloodkii hore ee dhammaaday waxyaabihii u qabsoomay dowladaha hoose dalka dhinaca waxbarashada iyo qorshayaashooda ku aadan sanadaha soo socda. Madaxa waaxda maamul daadejinta mashruuca JPLG ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Ciise, oo madashaasi ka hadla ayaa horreyn iftiimiyey ujeedooyinka laga leeyahay shirkaasi. Waxaanu ka warramay siday muhiimka u tahay in barnaamijkaasi la iskaga kaashado si xoogan. Xubno ku hadlaya afka guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalka ee mashruucan ka shaqeeya ayaa iyana ka warramay culayska barnaamijka JPLG uu ka dulqaaday dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolada iyo degmooyinka dalka. Meeyarka magaalada Berbera iyo meeyar ku-xigeenka magaalada Gabiley ayaa iyana ka warramay sida ay culayska u saarayaan in wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaan barnaamijka maamul daadejinta ee JPLG-ga.
Full mandate baan siisay wasaaradda waxbarashadu, wax allaale iyo wixii waxbarasho, halka iyagu qoladan hay-adaha nala shaqeeya ay leeyihiin uun masaxaadda iyo waashmaanka iyo intaa ku meereysta. Annaga wasaaradda waxbarashadu waxay tihi wax kasta oo aad waxbarasho ka qaban karaysaan oo aad ku horumari karaysaan ku horumariya. Annaguna waa dadaalkayga halkaasaan kasii wadaynaa.
Lama tartamayo, laakiin qarankeenna ayaynu u wada shaqaynaynaa, gacmahana la isku wada qabsanayaa. Degmooyinka tartan kama dhexeeyo, laakiin waxqabad ayaa ka dhexeeya, horumar ayaa ka dhexeeya.
Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska maamul daadejinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna ka warramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay in laysku xidho bulshada iyo dowladaha hoose.
Farxad weyn bay noo tahay in dadaalka maamul daadejinta ee aynu bilownay halka uu marayo markaanu imika annaku waanu ku faraxnaa, maxaa yeelay halka aanu ka soo bilownay wasaaradaha sectoriska iyo championku halka ay ka soo bilaabeen maamul daadejinta waxay ahayd dhabo dheer oo weliba isfaham la-aani markii hore ka jirtay, laakiin Ilaahay uu fududeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waaxda maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka, Cabdi Gure, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa iyana ka warramay sida adeegan uga qayb qaadanayo horumarinta waxbarashada.
Berbera oo meeyarkeydii fadhiyo midigtayda waxay sameeyeen xafiis heer degmo oo waxbarashada iyo caafimaadka daadejintooda iyo hirgelintooda lagu horumarinayo oo aanu soo aragnay, oo runtii maca adeegyadiisii, maca gaadiidkiisii ay diyaar u yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaynu noqdo hawl cid waliba barbarkeedii ka taagan tahay.
Shirkan inta badan waa shir loogu talagalay in decision lagu qaato oo go'aamo lagu qaato. Saa daraaddeed waxaa yimaada dadka farsamo ahaan ka shaqeynaya barnaamijka gacanta ku haya iyo maayarada iyagoo mas-uuliyadda haya degmooyinka madaxda u ah, si wixii go'aan loo baahanyay markaa shirka dhexdiisa lagu qaato. Waxbarashadu marar horena wayna ka wada hadalay, waxay ku horumartaa markay ka wada shaqeynayaan markaa dadka markaa deegaanka iyo markaa dowladda ka wada shaqeynayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo ugu dambeyntii madashaasi ka hadla ayaa tilmaamay in ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in kor loo qaado waxbarashada daayarta soo koraysa.
Horta ujeeddada weyn ee laga leeyahay maamul daadejintu waxay iskugu soo urureysaa, wax kasta ha la qabto, waxay iskugu soo urureysaa sidii waxbarashada caruurteenna aynu hore ugu marin lahayn. Waa baytalqasiidku waa kaasi.